الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Sahli bni Sacdi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Sahl la yidhaah inuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana aniga oo Nebi Muxamed ah iyo wa kaafilulyatiim, agoonka qofka kafaalo qaada, maqruunaani, laba la xiriiriye ayaan nahay, filjannati, jannada dhexdeeda kuwa lagu xiriiriye ayaan nahay. Hakadaa, saas xaal aan ahaanay. Hakada wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray sala allahu calayhi wasalam, hakada asagoo caddaynaya, bisababati, farta sababada la yidhaah, iyo walwusdaa, farta wusdada la yidhaah ayuu ishaaray. Wa faraja, nebigu waana kala geeyey, baynahumaa, labadaa farood beynkooda buu kala geeyey. Saasuu yidhi asagoo arrintaa ku ishaaraya nabiga derajadiisa sala allahu calayhi wasalam iyo qofka agoonka kafaalaqada derajadoodu inay qadarkaasoo kale kala tagsantaha wey. Yaa inta labadaas faro isu jiraan oo kale ayaan isku jirnaa huu yidhi. Jannada dhex jannadaan wada gelaynaa, meel xataa waayahay, meel xataa derajadeeda ku dhow ayuu imaanayaa, derajo hoose xataa ka degi maayo waaya. Laakiin riwaayo kale ayaa waxay ku sii qayday: ida taqaa, hadduu Ilaahay uu ka baqo, yaa agoonkaas xaqiisa hadduu Ilaahay uga baqo oo uu uga dadaalo xagga diinta iyo xagga adduunyada, oo ah nafaqada iyo kiswada iyo tarbiyada iyo edebaynta iyo wixii la halmaalo. Rawaahu, xadiidka Albukhaari baa wariyey. Marka waxaanu ku jirnay agoonta iyo wixii lamida loo turee, yaa agoonta loo turo qiimahaas ayay leedahay. Jannada ayaa lagu mutaysanayaa. Jannada markii lagu mutaystana meel xataa darajo sare ayaa lagu gaarayaa. Wa kaafilulyatiim, agoonka midka kafaalo qaadaa, alqaa'imu biumuurihi, arrimihiisa midka u quma weeye, waa midka arrimihiisa u quma diinan wa dunyan, wadalika bilnafaqati waalkiswati waltarbiyati walta'diibi wagayri dalik. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi sharxa Muslimka: wa haadihi alfadiilatu taxsulu, waxay u xasilaysaa, liman kafala lyatiima, agoonka qofkii kafaalo qaada, min maali nafsihi, nafsadiisa xoolahooda qofkii ka kafaalo qaada, aw maalilyatiimi, ama agoonka maalkiisa ka kafaalo qaada, biwilaayatin sharciyatin, wilaaya sharcigana uga kafaalo qaada. Waaya oo canugii xoolihiisii ayuu u gedgedinayaa, ribax buu uga soo saaraa, ribaxaas ayuu wax ku barayaa, ku biilayaa, dharka uga gedayaa, asaga naftiisa arrintaa waa helaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abu Hureyra inuu yihi, qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kaafilulyatiim, agoonka midka kafaalo qaada, yatiimkaasoo lahu kaafilka u sugnaaday oo qaraabala ah, kaafilkuu qaraaba leeyahay, aw meehe ligayrihi, ama kaafilka heyrkiis u sugnaaday, oo agoonkan la kafaalo qaaday ninka kafaalo qaadahay ajnabi ayuu ka yaha. Ana aniga oo Nebi Muxamed iyo wahuwa asaga kahaatayni, labadaas oo kale ayaan ahaana, filjannati, xaal aan ku sugannaha. Wa ashaara, raawigii wuxuu ishaaray, wahuwa raawigaasina Maaliku bnu Anasin weeye, waa imaam madhab, Imaam Maaligii a taqaano weeye, bisababati, farta sababada la yidhaah, iyo walwusdaa, farta wusdada la yidhaah ayuu ishaaro weeye. Sidaasoo kale yaa waayahay ayaan ahaanaynaa, waaye sidaasoo kale baan ahaanaynaa waaye. Oo macnaha waa ahaanaynaa waxaa laga wadaa fartaas intay ay ka horeyso oo kale ayaan jannada uga horeynahay, waa isdaba taaganaha, isuma dheerin, oo labadaa farood intay kala horeeyaan oo kale oo midaas intay ka sarrayso oo kale aan derajahaan uga sarraynaya, wax dhaxaamo wax yar baan ka horeynayaa waay. Rawahu, xadiidka Muslima weriye. Marka Imaamu Maaliga xadiidka wuxuu ka sii wariyaa nin la yidhaahdo Thawr, nin la yidhaahdo ayuu ka sii wariyaa. Thawrkaasina Abi Hureyraha naftiisa ayuu ka sii warinayaa. Waay xadiidka laga wariya.
Marka wuxuu fasirayaa kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi. Qowluhu, nabiga dhihitaankiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada oo lahu asaga u sugnaaday, ow ligayrihi, ama kaafilka keyrkiis u sugnaaday. Macnaahu, qowlkaas nabiga macnihiisa waxaa weeye qariibu, kaafilka midka u dhow, awil ajnabiyu, amaba ka ajnabi ah, canhu, kaafilka xaggiisa ajnabi ka ah oo lahuda waxaa laga wadaa waa kan u dhow, aw ligayrihina waxaa laga wadaa ajnabi buu ka yaha. Falqariibu, marka ninka kafaalo qaadahaya midka u dhow, milu an takfulahu, agoonka Ummu, hooyadiis waaba inay kafaalo qaado, ow jadduhu, ama awowgiis waa inuu kafaalo qaado, ow akhuuhu, ama walaalkiis inuu kafaalo qaado, ow mehe hayruhum, intaas hayrkood waa inay kafaalo qaadaan, oo min qaraabatihi, yatiimka qaraabooyinkiisana ah wa. Wallahu aclam. Intaa wixii aan ahayn, dadka aan qaraabada la ahayn qofkii kafaalo qaadaanna ajnabi ayuu noqonayaa. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga weri, waa Abi Hureyre, qaala annahu qaala, inuu yihi raawiga hore, qaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa almiskiinu, miskiinka kaamilka ma ahan, laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin yaa alkaamil, miskiinka oo kaamilka, almamduuxu ee la ammaanayo yaa ma ahan, alladii kii taruduhu ay celinayso atamratu, hal timir, iyo watamrataani, laba timir ay celinayaan, wala luqmatu, hal luqmo, iyo waluqmataani, labada luqmo midkay radinayaanna ma ahan wey. Miskiinka oo kaamilka ah midka oo wareegaya oo haddii hal timir ama laba timirood la siiyo ama hal luqmad ama laba luqmad la siiyo iska tegahaya, kaas miskiinka kaamilka kaas ma ahan. Inama, in kale mehe, almiskiinu, miskiinka kaamilka ah, alladii kii weeye yatacafafu, ka dhowrsanaanaya su-aasha dadka, midka ka dhowrsanaanaya wey. Waaya, dadka su-aashooda midka ka dhowrsanaanaya midkaasi weeye miskiinka kaamilka kidaas midkaasi weeye. Waaya, marka xadiidkanana wuxuu noo caddaynaya dadka masaakiinta ah yaa midka sii fiican ayuu noo caddaynaya. Waaya, midkaas sii fiican wuxuu noqonayaa, midkaas sii fiicani wuxuu noqonayaa midka oo waayahay aan wareegayn, midkaas aan wareegaynoo waaye xadiidka dambe noo cadday doono oo inuu miskiin yahay in kale aan la kala oqoon, ilaa jeebkuna uu ka maran yahay, yaa kaas ayaa miskiinnimadiisu sii fiican tahay, asaga ayaana in lagu sadaqaystahay fadli badan tahay. Riwaayadan soo socota caddaynaysa, muttafaqun caleyh. Inama almiskiin alladii kii wey yatacafafu, ka dhowrsanaya, can masalati innaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo fii saxiixayni Bukhaariyo Muslim ku sugnaatay: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin kaamilka ah, alladii kii yaduufu, wareegaya, cala annaasi, dadka korkooda ku wareegaya, taruduhu luqmatu, hal luqmo, iyo waluqmataani, laba luqmo xaal ay celinayaan, watamratu, hal timir, iyo watamrataani, laba timir xaal ay celinayaan. Haddii hal luqmo ama laba luqmo la siiyo, hal timir ama laba timir haddii la siiyo, rogmanaya, kaas miskiinka kaamilka ma ahan. Maxaa yeele kaas waa nin waayaha, waaba nin shaqa ku jira mugsoontahaw. Walaakin ilmiskiinu, miskiinku oo kaamilka ah, alladii kii weeye laa yajidu, aan helayn, ghinan, hodontinimo midkaan helayn weeye. Waaye waa khinahaasoo yuqnihi, deeqaya, hanti ku filan midka aan haysan baa la yidhaahdaa. Walaa yufdanu lahu, aana loo dhugma lahaanayn, inuusan waxba haysanna aan la ogaanayn, baahidiisa aan la ogaanayn, maxaa yeele wuu dhowrsan yahay, dadkana wax weydiisamayo. Walaa yufdanu lahu, aana loo dhugma lahaanayn oo fa yutasadaqa calayhi, markaa korkiisa lagu sadaqaysto, yaa markii la ogaado markaa lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu, aana istaagayn oo fa yas'al annaasa, marka dadka uu su'aasho, oo fa yas'al annaasa, dadka uu su'aasho. Miskiinka kaamilka waa kaas wey, waa midka oo in wax lagu sadaqaystaa ay fadli badan taha wey, masaakiintaas sii kala daran waay. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: assaaci, midka u shaqaynaya, cala alarmalati, garoobada, iyo walmaskiini, miskiinka korkiisa midka u shaqaynaya. Armalka waxaa laga wadaa Waa dadka dumarka oo ducafada ah oo ragga ka koreeya aan lahayn ayaa armal la yidhaahdaa. Armalka midka u shaqaynaya, walmiskiini, miskiinka midka u shaqaynaya, qofka miskiinka ah qofka u shaqaynaya yaa oo inta suuqa aada wax uu ku biilo keenaya, kalmujaahidi xagga ajirka iyo xagga qiimaha, kalmujaahidi fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa mid ku jihaadaya ayuu la mid yahay. Waay, maxaa yeelay dumarka loo qumo wixii suubinaya oo xifdinaya loo qumo, yaa weliba si joogtaa loogu qumo, lama samayn karo ilaa sabar weyn iyo mujaahadatu nafsi ma ahani ko. Marka qofka dadka masaakiinta u shaqaynaya wuxuu la mid yahay qof jihaad fii sabiilillaahi ku jira. Qaala Alqacnabiyu baa u qadaraysaa, shiiqa Qacnabi la yidhaha wuxuu yidhi waaya, wa axsibuhu, shiiqayga oo Maalik binu Anas waxaan u malaynayaa, Maalik binu Anas ayuu ka warinayaa, shiiqayga Maalik binu Anas waxaan u malaynayaa qaale inuu yidhi oo intan uu ku sii daray, wa kal qaa'imi, mid taagan buu la mid yahaw, mid oo salaad u istaagay haddana Qur-aan ku aqrinaya ayuu la mid yahay, alladii qaa'imkaasoo laa yafturu aan noogeyn. Nin taagan ee salaada Qur-aan ku dhex daldalahay ajirkiisu caadi baan ogsoon tahay, haddana weliba aan daalayn, kaasuu la ajir egyahay. Waka saa'imi, qof sooman ayuu la ajir egyahay, alladii saa'imkaasoo laa yufdiru aan afurayn. Yaa muttafaqun calayhi. Marka fiiri, dadka masaakiinka qofka u shaqaynaya saddexdaas qolo oo isla ajirka eg ayuu saddexdoodaba la ajir ekaanaya: almujaahid fii sabiili illaah, iyo qofka oo waayahay Qur-aanka akrinaya hal marna aan daalayn, iyo qofka sooman hal marna aan afurayn. Saddexdaas oo laysku daray uu la ajir egyahay. Xadiidka marka waxaanu ka fahmaynaa dadka masaakiinta oo loo shaqeeyo yaa in ajir fara badan laga helayo haddaad Ilaahay daraaddiisa ugu shaqayso. Waay, dadka masaakiinta haddii aad tidhaahdo war dadkan waayahay aad ayaka aada u shaqayso, yaa waaya ajir fara badan baa laga helaya. Laakiin hadda annaka waxa weeye waxaan samaynaynaa kaamyaal baa la samaysanayaa, qofkii kaam buu samaysanayaa, wuxuu leeyahay madax ayaan ka noqonayaa, waayahay markaasaan dad masaakiinaha lasoo buu soo dejinayaa, dadkaas masaakiinta buu leeyahay waa u shaqaynayaa. Wixii uu soo qaadana oo uu ku soo qaado masaakiintaas magacoodana asagaa jeebka gashanaya. Ya waay, marka hadda waa iska sheeganaa warkaas wey. Qofkaasi marka wuxuu waan soo marnay, waa midii laysoo yiri kuwa oo maalka Ilaahay dabaalanaya naar bay leeyihiin, kuwii la yiri waa kuwaas. Waayahay, waad aragtay idaacooyinka wax badan baad ka dhegaysataa, Ilaahay daraaddiisaan ugu shaqaynayna. Waay, waay. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: sharu dacaami, cunto midda ugu sharta badan, dacaamulwaliimati, allabariga cuntadiisa weeye. Cunto waxa ugu shar badan oo ugu khayr daran yaa allabariga cuntadiisa. Allabari kasta maahana, fiiri, waa midka sifadan leh. Yumnacuhaa, weliimadaas xaal loo diidahayo, man ya'tiiha, qofka imaanahayo loo diidahayo, masaakiinka imaanaya loo diidaya. Wayudcaa ilayha, xaal loogu wacayo, man ya'baaha, qof diidahayana loogu wacayo. Dadka aqniyada ah oo xoolaha leh yaa oo odhanaya war naga daaniyo meesha ma aadi karnee, waa lagu barbaryayaa oo nigo keen baa la leeyahay, makeen yaa. Allabariga midaasaa ugu shar badan. Saas waxay ka dhacdaa oo aroosyaasha iyo xafladaha yaa kuwaas waa cuntadooda wax ka xun lama arka wey. Maxaa yeele masaakiintiina waa loo diidahayaa, dadkii aqniyada ahaydna waa loogu yeerahayaa. Yaa cuntadan dadkii u baahnaay yaa maba loogu yeeraya, dadkii masaakiinta ahay oo u baahan loo yeeray, ma dadkaas waxa weeye aan u baahnayna waa loogu yeerayaa. Saadba intay yidhaaheen bay ka tegayaan, sa uma baahneen, hadhowdina waa layska soo rogaya. Waman lam yujib, nabigu qofkii aan yeelin, waman lam yujib, qofkii aan ajiibin, adacwata, yeeritaanka, Qofaa aroosaya, markaasuu kuu wacday, ii imaa buu ku yidhi. Yaa dacwada qofkii aan yeelin, faqad casa Allaha, Ilaahay iyo warasuulahu, rasuulkiisa ayuu ku casigaroobay. Waahe waxa weeye waa dacwada oo oofsatay shuruudda, shuruud ilaa 19 shardi ah markii la helo. Qofkii aroosaya hadduu ku ii imow hadduu ku yidhaahdo, inaad u tagto waa waajib weeye. Haddaad u tegi weysidna, Ilaahay rasuulkiisaad ku caasisay. Welimooyinka kalena hadday 19-kaa shardi helaan, in la ajiiba sunnay noqonaysaa, waajib ma aha laakiin. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo fii saxiixayni Bukhaari Muslim ku sugnaatay, riwaayadaasoo marwiyatin can Abi Hurayrata laga wariyey, min qowlihi Abi Hureyra qowlkiisana xaalay ka ahaatay oo waa mawquuf. Waxaa ku sugneed: bi'sa dacaamu, cunto ayaa baas lahaatay, cunto ayaa baas lahaatay, ka bedel dacaamul waliimati, allabariga cuntadiisa ayaa baas lahaatay, yudcaa ilayhaa xaal loogu wacayo, yudcaa ilayhaa xaal loogu wacayo alaqniyaa, dadka hodonkaa loogu wacayo, wayutraku loogana tegahayo, wayutraku xaal laga tegahayo alfuqaraa, fuqaradana laga tegahayo. Macnaha weliimada allabarigeeda ayaa baas lahaaday, laakiin waa markuu sifadan yeesho: yudcaa ilayhaa xaal weliimadaas loogu yeerahayo alaqniyaa, kuwa hodonka ah, wayutraku lfuqaraa, dadka fuqaradana laga tegahayo. Markaas ayuu dhibaato leeyahay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man caala, qofkii kafaalo qaada, jaariyatayni, laba gabdhood qofkii kafaalo qaada, xataa yabluqa, ilaa ay ka qaangaaraanna kafaalo qaada, laba gabdhood asagu ha dhalo ama qaraaba ha la ahaadeen ama ajnabi ha ka ahaadeene, qofkii laba gabdhood kafaalo qaada oo waxay u baahan yihiin uquma, oo ah waxbarid, tarbiyayn, cunto, dhar, si wanaagsan ugu quma, xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaaraan, ya ilaa ay laba qaangaar ka noqdaan, jaa waa imaanaya mankaasi yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Waayahay, maanta qiyaamaha ayuu kaasu imaanayaa, maanta qiyaamaha ayuu kaasu imaanayaa buu yidhi. Waayahay, maanta qiyaamaha ayuu kaasu imaanayaa. Jaaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu imaanayaa. Ana aniga iyo wahuwa asaga ayaa imaanaynaa, kahaatayni, labadan xaal aana mid nahay ayaan imaanaynaa, labadan xaal aana la mid nahay baan imaanaynaa. Wadama nabigu wuxuu isku dumay sala allahu calayhi wasalam asaabicahu, farihiisa ayuu isku dumo, farihiisa ayuu saa isugu yahay nakiyo sidaas oo kale ah yaa ayaa imaanaynaa qiyaamaha. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa gabadhaha si gooni ah in xil laysaga saaro inay fiican taha wey. Maxaa yeelay waa masaakiin, xoog ma lahan. Waayahay, Ilaahayna waa kii odhanahayay: awaman yanshau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaam hayru mubiin. Waa wax aan ka maarmin in loo lebiso, in loo qubeeyo, waaye in la koolkooliyo, waa waxaan ka maarmin wey. Marka waa waxaas iska masaakiintaahe, qofkii sidaas sameeya ajirkaas weyn buu helayaa. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Qowlu ou yidhi jaariyatayni ou yidhina, ay bintayni baa laga wadaa, laba gabdhood baa laga wadaa, laba gabdhood baa laga wadaa. Waay, saas buu leeyahay kaas. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri ayaa laga wariyey. Waay, dakhalad calaya, korkayga imra'atun baa iisoo gashay, haween baa iisoo gashay haddaan Caaisho ahay, wa macaha, gabadha ama haweenta maceedana xalay ahaadeen ibnataani, laba gabdhood, labadaa gabdhoodoo lahaayada u sugnaadeen, labadaas gabdhoodoo lahaayada u sugnaadeen wey. Naag oo laba gabdhood ay dhasho wadata baa iisoo gashay. Maxay rabtay? Tas'alu, yaa tas'alu, xaal ay baryaysanaysa bayna iisoo gashay, way tuugsanaysay. Falam tajid cindii, agtayda shay-an kama aysan helin, shaygaasoo hayra tamratin, timir aan ahayn, timirtaasoo waaxidatin keligeeda wey. Hal timir bay iga hesho wey, wax kale igama helin. Fa cadaytuhaa, haweentii waxaan siiyey, iyahaa, timirtiiba, halkii xaboo tamira timirkaada ayaan siiyey. Faqasamadhaa, Timradii ayadna waxay ku qaybisay bayna bnatayhaa, labadeeda gabdhood dhexdeeda ku qaybisay. Walam taakul, mana aysan ka cunin, minhaa tamrada xaggeeda, shay-an, waxba kama aysan cunin ayaduwa. Uma qaamad, waa istaagtay haweentii, fakharajad, way baxday. Fadakhala nebiyu, nebiga ayaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, nebiga waxaan u sheegay, haddii aan Caaisho ahay, waxaan u sheegay yaa bimaa sanacad, gabadhaasi waxay sancaysay oo say labadeeda gabdhood ugu naxariisatay ayaan u sheegayoo halkii timir oo aan siiyey labadooda gabdheed bay kala siisay, waxna kama aysan cunin bay tiri. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi: man ibtuliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi lbanaati, gabdhahan oo kuwaana xaggoodana xaal uu ka ahaaday, bishayin, shay qofkii lagu imtixaano, qofkii shay oo gabdhahan ka mida lagu imtixaano, yaa hal iyo labo, nebigu wuxuu ku magacaabay ibtila ayuu ku magacaabay, waa limowdicilkaraahati lahunna. Hadda dadku gabdhaha waa ekahdaan waay. Gabdhahan wax lagu imtixaano oo gabdhuhu way qarash badan yihiin, hadda halkii gabdhood ayaa waxay u dhigmaysaa, waaya, wiilal badan qarashkoodii u dhigmaysaa. Marka dabciga bashariga ah waaya gabdhaha dadku waana ay ku kahdaan. Oo fa axsana ilayhinna, qofkii inta gabdhahan lagu imtixaano, fa axsana ilayhinna, ayaka intii ka u wanaag sameeya, kuna gabdhahaasi lahu manka waxay u ahaanahayaan sitran, astur bay u ahaanahayaan, mina naari, naarta ayay astur uga ahaanahayaan. Kuna lahu mankaas waxay u ahaanahayaan sitran, sababa sitrin, astur sababtiisa bay u ahaanahayaan, min annaari, naarta xaggeeda bayna uga ahaanahayaan. Naarta ayay astur uga noqonhayaan oo naarta ayuu uga badbaadayaa, saas buu yidhi nebigu. Weliba wuxuu sii caddeeyey, wuxuu yidhi gabadhii horena Ilaahay janno ayuu u waajibiyey, naartana Ilaahay waa ka nabadgeliye oo Ilaahay naarta waa ka magangeliye ayuu yidhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa gabdhaha oo loo wanaag sameeyo cajaa'ibaadka ay leedahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: jaaatnii miskiinatun baa ii timaaday, miskiinadaasoo taxmilu ee sidata, ibnatayni, laba gabdhood sidata, labadaas gabdhoodoo lahayd u sugnaadeen. Waa qiso kale. Fa adcamtuhaa, waxaan quudiyey, alaaa tamaraatin, saddex timir ayaan quudiyey. Fa acdada, waxay siisay haweentii, kulla waaxidatin, gabar kasta oo minhumaa labadii gabdhood ka mid a, tamratan, hal timir ayay siisay. Wa rafacda, iyadna waxay u kor yeeshay, ilaa fiiha, afkeeda intii ka ah, tamratan, timirtii saddexaad bay u kor yeeshay, lita'kulaha, say u cuntowa. Fastadcamha, haweentii waxaa ka quudin dalbay, ibnataaha, labadeeda gabdhood, labadeeda gabdhood hooyana sii dhaheen. Fa shaqati tamrata, timirtii bay kala jeexday, allatii timirtaasoo kaanad ay ahayd turiidu mid doonaysa an taakulahaa, inay cunto. Timirtii ay rabtay inay cuntay kala dilaacisay, waaya baynahumaa, labadii gabdhood yaa bay u kala jeexda. Faacjabanii, waxa iyaabgeliyey haddaan Caaisho ahay, shanuha, haweenta shanigeedii ayaa iyaabgeliya, waaya naxariisteeda ayaa iyaabgelisay, say u naxariisata. Fadakartu aladii kii waxaan u sheegay sanacad, gabadhaasi ay sancaysay, lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay baan u sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: in Allaha, Ilaahay, qad awjaba lahaa, haweentan wuxuu u waajibiyey, bihaa bisababihaa, ficlada sababteeda, aljannata, janna ayuu ugu waajibiyey. Wa actaqahaa, ama nabigu wuxuu yidhi, aw mehe, nabigu wuxuu yidhi actaqahaa, Ilaahay gabadhaa wuxuu ka horeeyey, bihaa bisababihaa, ficlada ay samaysay sababteeda Ilaahay wuxuu uga xoreeyey, min annaari, naarta uga xoreeyuu yidhi. Owdu waa shaki, waxaa kaloo suurtoobaysa inay tahay bimacnal waaw wey, oo Ilaahay gabadhan ficladaa janna ayuu ugu waajibiyey, wa actaqahaa bihaa can inaar, naarna Ilahay waa ka xoreeyey. Rawahu Muslim. Marka fiiri gabdhaha loo wanaag sameeyo, se waa dadkaas ducafada ahe, yaa waa ujeedaa waxa lagu gaarayo. Waaya tii horena labadii gabdhood halkii timir ay ugu naxariisata Ilaahay ugu naxariistay, janno ugu waajibiyey, naarna Ilahay uga badbaadiyey. Tanna fiiri, labadaas gabdhood ee asxaanka u samaysay ayaa Ilaahay subxaana watacaala jannada ugu waajibiyey, naarna uu Ilahay uga dheeraya. Waana hadda gabdhaheedii, fiiri wey, waa gabdhaheedii wey. Kuwo kale marka maxaa u malaynaysaa? Wa can Abi Shurayxin, ninka kunyadiisa la yidhaha, waxaa laga wariyey, Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaciyi ahay, radia allahu tacaala canhu, ninkaas waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Khuwaylid la yidhaha inuu yidhi: Qaala rasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu uxariju, waxaan dembi haleeshiinayaa, Ilaahu anigu waxaan dembi haleeshiinayaa, man qofkii dayaca dayacay xaqa daciifayn, labadii tabarta darneed xaqooda qofkii dayacay, kaas Ilaahu dembi baan haleeshiinayaa. Waaya, macnaha inuu dembi leeyahan caddaynayaa, xaqooda in lagu tacadiyana waan ka digayaa. Macnuhu waa saas. Waa alyatiimi, agoonka, iyo walmar'ati, haweentana ah daciifeynku waa agoonka iyo haweenka wey daciifeynku wey. Marka labadaa xaqooda qofkii dayacay ayaan dembi haleeshiinaya. Allaahuma Ilaahayow, innii anugu uxariju, waxaan dembi haleeshiinayaa, man dayaca, qofkii dayaca, xaqa daciifayn, labadii tabarta darneed xaqooda qofkii dayaca baan dembi haleeshiinayaa. Alyatiimi, agoonkii, iyo walmarati, haweentiina ah daciifeynkaasi waa. Waaya, saas buu leeyahay, isagaa fasiraya. Xadiidun huwa kan xadiidun waa xadiid Xasan xasana. Rawaahu Nasaa'i ayaa wariyey biasaniida, biisnaadin buu ku wariyey jayidin ee wanaagsan. Wa macnaa uxariju, uxariju macnihiisu ulxiqu lxaraja, dembi waxaan haleeshiinayaa, wa huwa xarajkuna alimu, waa dembigee, bimanduul ayaan haleeshiinayaa dayaca dayacay xaqahumaa, haweenta iyo agoonka xaqooda dayacay, xaqooda qofkii dayacay dembi ayaan haleeshiinayaa oo inuu dembi leeyahay aan caddaynaya. Wa uxadiru, waxaan ka digayaa, min daalika, ismigaas baan ka digayaa, taxdiirin, digid baan ka digayaa, baliiqan xeel dheer. Wa asjuru, waxaan ka hororhayaa, canhu, dembiga xaggiisaan ka hororhayaa, zajran, hororid baan ka hororhayaa, akiidan ee la adkeeyey. Waaya, macnuhu saas buu noqonayaa. Marka fiiri, waayaha, haweentii waa kaas, waa dad qof masaakiina weeye. Can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Muscab la yidhaha inuu yidhi: ra'aa Sacdun, Sacad wuxuu arkay oo aabbaheeya Sacdu bnu Abi Waqaas wuxuu arkay anna lahu fadlan, inuu leeyahay dheeraad, inuu leeyahay calaa man duunahu, dadka ka sokeeya inuu dheeraad ka leeyahay, sidaas ayuu arkawa. Macnaha nin geesi ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo gala. Markaasuu wuxuu is yidhi: wax alla wixii ka hoosey adaaba ka fadli badanba. Ra'aa Sacdun, wuxuu arkay ana lahu fadlan, dheeraad inuu leeyahay, calaa man duulna, dheeraad uu ka leeyahay, duunahu, ka sokeeya. Yaa faqaala nabiy, nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna, ma laynii gargaarayaa? Watursaquuna, ma layni irsaaqayaa? Ilaa biducafaa'ikum, ilaa bifadli ducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran fadligooda maahane wey. Inaad ka fiicantihiin iska badaaye, ayakaa laykuu gargaaraya markaa la diriiraysaan. Dhibaatadu markay dhacdo oo abaaraha iyo wixii lamid ay dhacaanna, fadligooda baad risqiga ku helaysaanba ood roobka ku helaysaan buu yidhi. Yaa ko waaya, sidaas buu yidhi. Oo xadiid kaleba wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay Ibnu Badaal, wuxuu leeyahay ta'wiilu xadiid, xadiidka fasilkiisu waxa weeye ina ducafaa, kuwa tabarta daran, ashaddu ikhlaasan fi ducaai, ducada oo la khaliso ayakaa ku darnaan badan, wa akharu khushuucan fi lcibaadati, cibaadada lagu khushuucan ayakaa ku darnaan badan. Waa likhalaa'i quluubihim, quluubtooda ayaa hadda waxay ka maran tahay can itacaluqi, ku dhegid, bisukhrafi dunya, adduunyada birbiryaasheeda lagu dhega waa. Marka waa dad saasa Ilaahay u aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka wax ka fiicanba lama arkay mujeed dadka ducafada, wax ka fiicanba lama arko, ayakaa khayr kasta lagu helaya. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey hakadaa, saas ayuu u wariyey. Hakadaadu maxay tahay? Mursalan, mid la irsaaliyey xaal uu yahay ayuu wariyey, oo waa mursaloo wa mursalun minhu saxaabiyun saqad. Fa ina haddee Muscaba bna Sacdin, Muscabkii ina Sacdi ahaa, taabiciyun, waa taabici wey, waa taabici wey. Qisadana nabiga ayuu u tiiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu: hal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum buu yidhi. Rawaahu marka xadiidka alxaafidu ayaa wariyey. Warawaahu dheh xadiidka alxaafidu Abu Bakrin Albarqaani ayaa wariyey, fii saxiixii buuna ku wariyey, mutasilan, mid sanadkiisu xiriiri xaal uyuuna wariyey, Can Muscabin ayuuna ka wariyey, can abiihi, aabihiis oo Sacad ayuu ka wariyey, radia Allahu tacaala canhu. Marka waa mutasilo haddee Muscab aabihiis uu ka warinaya, saxaabigaasaa marka nabiga u tirinaya sala Allahu calayh wasalam. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey, Cuwaymir ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, inuu yidhi Cuwaymir: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: Ibquunii, ii dalba ayuu nebigu yidhi, ii dalba ayuu yidhi, ii raadiya. Waayahay, adducafaa, dadkii tabarta darnay hala ii raadiyo, kuwaas ha ii raadiyo, Ilaahay ha baryeen. Maxaa dhacay waxaad iigu dalbaysaan? Fa inamaa tunsaruuna, hadda waa laynii gargaarayaa, wa tursaquuna, waa layna irsaaqayaana, biducafaa'ikum, bibarakati ducafaa'ikum, ducafadiinna barakadooda. Waay, saas buu leeyahay. Acdaadiina waa laynkaga gargaarayaa, yaa waana layna irsaaqahayaahoo roobka iyo dhulka waxaa ka soo baxaya iyo waxaad ku helaysaan, yaa waayahay, bibarakati wujuudi sacaaliki lmuslimiina fiikum iyo wa ducaa'ihim lakum, dadka oo saboolka ah dhexdiinna ay joogaan barakada ay leeyihiin iyo ducadooda. Waa rawaahu, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey fii kitaab iljihaad, biisnaadin buuna ku wariyey jayidin ee maqbuul ah. Waa xadiidka marka waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu watacaala loo go'o, fuqarada loo gargaaro, dadka oo dhibaataysan loo gargaaro, nafsadaada aadan wax qiimo leh aadan u arkin, yaa waayahay, wixii cala Ilaahay oo keenaya sida masaakiinta iyo ducafada la dhibo, yaa aad ka dheeraato. Waxyaalahaas xadiidka laga faaidaysanaya. Baabulwasiyati, hadaa midkana baabulwasiyati, dardaaranka ayuu baabiya, binisaa, dumarka loo dardaarmo. Macnaha dumarka loo dardaarmo uu ka warramayaa. Maxaa laga wadaa? Walmuraadu alwasiyatu birifqi, muraadku waxa weeye dardaaran oo ragga loo dardaarmo, birifqi bihinna, inay dumarka u dhimriyaan, iyo walixsaani ilayhinna, inay u wanaag sameeyaan. Maxaa dhaca? Waa lidacfihinna, hadda dumarku waa daciif, iyo waxtiyaajihinna, hadda baahashadooda, liman ay u baahan yihiin, yaquumu biamrihinna, arrimahooda uqumahayo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu asagoo ragga la warramahaya: wacaashiruu, ragow, huna, dumarka waxaad kula dhaqantaan, bilmacruufi, si wanaag ah, wanaag kula dhaqma, wax xumaan la yidhaahdana bannaanka ka marawa. Amrun weye qowlkan Ilaahay, wacaashiruuhunna amrun weye oo yacumul aswaaja walawliyaaa, labadaba camimayo. Walaakin ilmultamasu, midka la dalbahayo, fi laglabi, sida badan, bi hada alamri lagu dalbahayo, alaswaaju, waa ragga. Waay, marka macnaha waxaa laga wadaa macruufka dabeecad wanaagsan kula dhaqma kow, wixii xaqoy inku leeyihiinnana uguta, waa maharkii, waa qasmigii, waa nafaqadii, waa kaasaa, waxaasna ha loo guto. Waa marka waa amar wey, si fiican dumarka loola noolaado ayaa Ilaahay noo dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walan tastadiicuu, ragow ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa, dumarka dhexdooda inaad ekaysaan, yaa oo xagga qalbiga iyo xagga jacaylka aad ku sintaan ma awoodaan wey. Taas lama awoodo wa. Maxaa yeele hadda qofkii kaa keensada unbaad jeclaanaysaa. Walow xarastum, aadba dadaashaani wey, xataa haddaad dadaashaan dumarka ma simi kartaan jacaylka qalbiga, kuma simi kartaan wey. Nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam dumarkiisa ayuu u qeybin jiray, markaasu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma haadaa ficli, Ilaahu kanu waa samaynteeda aan sameeye, fiimaa amliku, waxaan hananayo oo qasmiga iyo wareegga oo waxaan hananayo, falaa tu'aakhidni, Ilaah waa ii qaban, bimaa tamliku, waxaad adugu hananayso, walaa amliku, ana aanan hananayn. Oo waxaa laga wadaa waxaa qalbigaa. Marka arrintu hadday saas tahay, falaa tamiiluu, ha leexanina, kulal mayli, leexasho dhammaanteed ha leexanina, oo midii aad jecleed inaad isugu aruurto, midii aadan jeclaynna aad bilkuliyat uga tagto, taa samaynina wey. Maylasho kulliya wey. Maylashada bacdiga waa jacaylkaas qalbiga ah, midka kulliga ahoo la diidahayana waa inaad ayada dhammeedba ka aruurtaba wey. Oo fatadaruuha, markaas aad ka tagtaan zawjadii oo laga iishay, iilasho dhammaanteed laga iishay aad ka tagtaan, kal mucallaqati xaal ay tahay, yaa.
Waayahay, mid la laadlaadiye oo kale wey. Kal mucallaqati, mid la laadlaadiye xaal ay la mid taha wey. Mucallaqa waxaa la yidhaahdaa waaye waa waxa lasoo laadlaada oo dhulkana aan joogin, korna aan jirin wey. Naagtaasu haddaad ka leexatay ood ka aruurtay, ninna ma lahan, mana furno wey, meel dhexay ku xirxirantaha wey. Wain tuslixuu, marka arrintaas waa dembi. Wain tuslixuu, haddaad suubisaan wixii aad fasahaadiseen oo maalan leexashadaas kulliga ah haddii aad suubisaan oo watataquu, Ilaahayna aad ka baqdaan, yaa oo aad leexashadii ka tooba keentaan, yakfir lakum, Ilaahay waa inii dhaafaya. Jawaabkii wey. Wuxuu inkugu dhaafayaa, fa ina Allaha, hadda Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday qafuuran, mid dhaafis badan ayuu ahaaday, raxiiman, mid naxariis badan ayuu ahaaday wey. Ilaahay waa saas wey. Dembigaas haddaad ka tooba keentaan, Ilahay waa inii dhaafaya. Waaya, marka Ilaahay wuxuu noo dardaarmahayaa inaan dumarka si fiican aan ula dhaqanno oo aanan leexasho dhammaanteed aanan ka leexan. Ya haddii lacalla aan samaynana, ya inaan arrintaas aan ka soo laabanno. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday inuu dembiga noo dhaafayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i, war dumarka waxaad isugu dardaarantaan khayran, khayr isugu dardaarma wey. Oo ragow isla taliya oo iswacdiyo, dumarka xaggooda iskala taliyo, isku wacdiyo wey. Nin kastaba ninka kale ha yidhaahdo dumarka wanaag ha loo sameeyo ha yidhaahdo wey. Macaani fara badan bay ku fasireen waaye. Maxaa yeelay waxaa hadda dumarka xaggooda in aad iyo aad layskala hadlo waxay munaasab u noqotay ayaka aad u qalloocan. Waayahay, fa ina almar'ata, haweenta, khuliqad waxaa laga abuuray min dilacin, feer baa laga abuuray wey. Waaye, feertii Nabiyullaahi Aadam oo bidixda ahayd yaa ayaa laga abuuray, oo macnaha dumarka asalkoodii oo Xawo ahayd, Nabiyullaahi Aadam feertiisa bidixda ah ayaa laga abuura. Haye, asalkoodu waa feer qalloocan. Haye, wa ina acwaja maa, shay midka ugu qallooca badan, maagaasoo fi dilaci, feeraha ku suganna, yaa aclaahu acla dilaci, feeraha midda ugu sarraysa weeye. Waaye, wa ina acwaja maa, shay midka ugu qallooca badan, maagaasoo fi dilaaci, feerta ku sugnaadana, aclaahu, feerta meesha ugu sarraysa weeye. Macnaha halkii feer, feerta oo halka lafa waxaa ugu qallooc badan midda meesha ugu sarraysa ugu qallooc badan oo madaxa ah wey. Arrintaas waxaa lagu ishaarayaa haweenta awal in meel qalloocan laga abuuray, haddana haweenta qallooca meesha ay ugu qallooc badannaha, ay ugu qallooc badan tahana ou carabkeeda yaha wey. Yaa waay, carabkeeda ayay ugu qallooc badan taha, sida laftuba meesha ugu sarraysa oo madaxa ay ugu qallooc badan taha. Ko marka wuxuu leeyahay haweentu marka hadday sidaa tahay oo laf laga abuuray, waxaa laga warramayaa inaysan taqwiim aysan aqbalayn, toosin ma aqbalayso sidaba oo feerta aan loo toosi karin wey. Feer haddaa tira waa toosina, miyay toosaysaa? Waa maya. Haweentana lama toosi karo. Hadday wax saas u dhib badan ay yihiin, hadda in aad iyo aad bulshadu iskala hadasho la yidhaahdo warnimo dumarka lagu dadaalo, qofba qofka kale aad iyo aad ugala taliyo, muhim ayay noqotaba. Waaba kaloo Nebigu wuxuu ihi: fain dahabta, haddii aad ugu aad tagtid, tuqiimuhu, xal aad toosinaysid, dilaci, haddaa istiraah feertii toosi, haddaa istiraahdo, kasarta, waa jebinaysaa. Se waa lafe wey, lafma toosayse wey. Wain taragtahu, haddaad ka tagtid dilacii, haddaad ka tagtid, yaa haddaad ka tagtidna, lam yazal, ka zuuli mahayo, acwaja, mid qalloocan xal uu yaa ka zuuli mahayo. Lam yazal, ka zuuli mahayandhe, acwaja, mid qalloocan inuu yaa ka zuuli mahayo wey. Dumarkuna waa saasoo kale wey, oo waayahay haddaad istiraa toosi, ma toosayso wey. Se asalkeedii baa qalloocnaa, meesha laga abuuray tabtii ahayd bay ahaanaysaa. Waayahay, haddaa istiraa toosi, waa jebaysaa. Jebinteeduna macnaha waa in la furay noqonaysaa. Marka haddaad furto, inaad furto maahane, si kale arrinteeda dhibkeeda uga bixi maysida wey. Kow, haddaad ka tagtidna, yaa iska qalloocnaanaysaa. Marka haween qallooc lagama waayo.
Hadday saas waxa saas qaabkaas hadday yihiin, hadde fastawsuu binnisaa'i, dumarka khayran isugu dardaarma wey, iskala taliya wey. Ninba ninka kale ha yidhaahdo, warniyaho reerka wax laga maarmahaya ma ahane, warni waana dad daciife, waa wax awel meel xun laga abuuray, warniyaho u dul qaado, saa ha layskula taliyo wey. Reerku saasuu ku dhismaya. Marka saas aad iyo aad layskula soo hadlo, yaa arrintu marka gurigu waa taagnaanhayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo fii saxiixayni Bukhaariyo Muslim ku sugnaatana, waxaa ku sugneed nebigu inuu yidhi: almar'atu haweentu ka dilaci, feer oo kale weeye. Haweentu waa feer oo kale. Feerta waxay kala mid tahay xagga qallooca iyo xagga inaysan toosin aqbalayn ayay kala mid taha wey. Haye, in aqamtahaa, haddaad haweentii aad istidhaahdo toosi, haddaad istidhaahdid kasartaa, waa jebinaysaa wey. Haweentii haddaad istidhaahdid toosi, yaa waayahay, waa aad jebinaysaa wey. Jebinteeduna xadiidka dambaa noo sheegi doonee, waa inaad furtid wey, inaad furtid noqonaysaa. Wa in istamtacta bihaa, haweenta haddaad ku raaxaysatidna, istamtacta bihaa, waa ku raaxaysanaysaa, wa fiiha iyadana xaal cawajun, qallooc uu ku sugan yaha waayo. Marka marna ma toosnaanaysa haddaa istiraa toosi, yaa waa inaad furto, si kale ku toosimayso. Haddaad tiraa waa ku raaxaysanayaana oo caruur iyo waxbaan ka raadsanaya iyo dhowrsanaasho iyo waxaasaan ka raadsanaya haddaad tidhaahdana, ayadoo qalloocan baad ku raaxaysanaysaa, marna ma roonaanaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay nebigu inuu yidhi: almar'ata haweenta khuliqa wad khuliqad, waa la abuuray, min dilacin, feer baa laga abuuray, feer baa laga abuuray oo qalloocan. Haye, lan tastaqiima laka, mana kuugu toosnaanaysa weligaa, calaa dariiqatin, yaa waddo kugu toosnaamaysa wey, waddadii aad rabtay kugu toosnaamaysa wey, lagama yaabo wey. Lan baa laga cabiray, lantu waxay anfisaa waxa mustaqbalkaa. Lan tastaqiima laka, kugu toosnaa ma doonto weligeed, calaa dariiqatin, waddo saxa kugu toosnaamaysa wey. Fain istamtacta bihaa, haddaad ku raaxaysanaysid, istamtacta bihaa, waad ku raaxaysanaysaa, wa fiiha iyadana xaal cawajun, qalooc uu ku sugan yahay. Wain dahabta, aad toosinaysidna, kasartaa, waa jebinaysaa. Wa kasruhaa, jebinteeduna dalaaquhaa, in la furo wey, wax kale ma ahan. Waaya, maxaa yeelay hadda waxa weeye inay toosnaato rajo lagama qabo. Hadday markaa is tirahda dhibkeeda aad ka nabadgeshid oo si sax ha noqoto, waa inaad furtaa, wax kale ma jiraan. Qowluhu ou yidhi cawajun ou yidhina, huwa isimkaasi bifatxil cayni iyo walwaawi buu ahaada. Bifatxil cayni, caynta iyo walwaawda la kordhiga ayuu ahaaday, cawajun baa laleeyahay. Can Cabdillaahi bni Zamcata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi ibnu Zamca ninka la yidhaah samica nabiy, nabiga inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban inuu maqlay ayaa laga wariyey. Yakhdubu, xaal uu nabigu khudbo akhrinahayana uu maqlay, nabiga khudbo akhrinahaya uu maqlay. Wadakara, waqad dakara, nebigu xaal uu sheegana uu maqlay annaaqata, hashii Nabi Saalix iyo waladii kii caqarahaa, hasha boqon gooyey. Hashii Nabiyullaahi Saalix mucjisada ahaan loogu soo saaray ayuu nebigu soo hadal qaaday, iyo midkii hashaas boqon gooyey oo la odhan jiray Qudaaru bnu Saalif. Qudaar bnu Saalif uu ahay, wacal buu ahay, wacal indhacagaaran buu ahaa. Waaya, nebigu waa khudbo akhrinahayay, hashaa oo mucjisada Nabiyullahi Saalix loo siiyey iyo ninkii boqongooyu soo qaaday. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa kadaba Hamuudu, reer Hamuud Nabi Saalix ayay beeniyeen, bidaqwaaha, kibirkoodii sababtiisay ku beeniyeen, kibir bay u beeniyeen. Id waqti bayna beeniyeen inbacaa uu degdegay ashqaaha, qowmu Hamuudkii uga ayaanka darnaay uu degdegay. Nabigu markaasuu ka warramaya, wuxuu yidhi: inbacaa lahaa, hasha waxaa u baxay rajulun, nin baa u baxay, rajulkaasoo day casiizun ee mathalla, casiizun ee mathalla, yaa oo sharbadida wax kula mida aan la arkin, mathalba kuma lahanba, sharbadida mathalba kuma lahan, isagoo kaleba la heli maayo, wax ku shar dhan lama arko. Rajulkaasoo day haddana caarimun ee shar badan, shar badan, rajulkaasoo day maniicun ee awood u saaxiib ah Fii rahdihi, qoomkiisa awood ugu saaxiib ah wey, oo tolkiisu nin ay difaacahayeen ayuu ahaa wey. In la dulmiyo yaa qoomkiisa ayaa ka reebi jiray. Rajulkaasoo day maniicun awood u saaxiib ah, fii rahdi qoyskiisa awood ugu saaxiiba wey. Uma dakara nisaa, waa kan hada mawdicu tarjamati meeshan wey. Uma dakara nabigu annisaa, dumarkiibuu soo hadal qaaday sala allahu calayh wasalam khudbadiisa wey. Fawacada nebigu ragga ayuu waaniyey, fiihinna bisababihinna, dumarka sababtooda ayuu ku waaniyey. Fawacada nebigu ragga ayuu waaniye waay haddee fadu bimacna albaa'i sababiyati wey. Fiihinna bisababihinna, dumarka sababtooda u waaniyey. Yaa raggii buu la hadlay, xagga dumarka ayuu kala hadla. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yacmidu an yacmidu axadukum, axadkiin warma wuxuu u qasdahayaa, cala imra'ati, haweentiisa miyuu u qasdahayaa? Fayajlidu, ma garaacayaa, imra'atahu, haweentiisa miyuu garaacayaa, jalda alcabdi ka jaldi alcabdi, addoonka sida loo garaacoo kale, yaa oo darbi oo mubarixa oo bararinaya oo xanuujinaya miyuu garaacayaa? Haddana fiiri, markuu saa u garaacay haddana kama maarmo oo falacalahu waxaa xaqiiqa haddana yudaajicuha, haweenta ula jiifsanayo, min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda ula jiifsanahayo wey. Labadaas marka arrimood yaa inay dhacaan waa wax la baciidsanahayo wey. Qof caaqil ay ka dhacaan inuu haweentiisa uu garaaco, kabacdina haddana maanta inta ka dhiman ama habeenka soo socda uu la jiifsado, taasi macquul ma ahan. Maxaa yeele mudaajacadaas waxay ku wanaagsan tahay ayakiyo labadii qolo, labadii qofood isku qanacsan yihiin xagga mucaamalada ay isku qanacsan yihiin wey. Haweentii hadda la garaacana ninkii garaacay waa ka cararaysaa wey, waa ka cararaysaa oo qalbi ahaan waa uga cararaysaa wey. Arrintaasi marka inaysan fiicnayn buu nabigu ishaaraya sala allahu calayh wasalam. Marka haween aadan ka maarmin yaa inaad caydo ama aad garaacdo ama aad si xun yeesho, yaa arrintaas ma fiicna laleeyahay. Uma markaa kabacdi wacada nebigu hum, saxaabada ayuu waaniyey, fii daxikihim, can daxikihim, qosolkooda xaggiisa buu ka wacdiyey, min adardati, dhuusadan ay ku qoslahayeen. Oo waxay ahayd caadadu, waxay ahayd qof markuu dhuuso baa qosol bay la dhici jireen. Jaahiliyadii horena sidaas ayuu ahaa. Wa qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: lima yadxaku axadukum, axadkiin muxuu ugu qoslahayaa, mima yafcalu, wuxuu samaynayo. Axadkiin wuxuu samaynayo muxuu ugu qoslahayaa? Waxaa lagu qoslaa arrin cajiib ah iyo shani qariib ah yaa oo waaya hore aan loo ogaa jirin wey, oo aan dhici jirin baa lagu qoslaa. Laakiin waxa qofkuba uu samaynayo oo muctaad ah yaa in qofkii ay ka dhacaan lagu qoslo, arrintaas wax shaqaynaya ma aha. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Waalcaarimu, caarimku, bilcayni lmuhmalati buu ku sugnaaday iyo waraa'i ra'na waa ku sugnaaday. Wahuwa caarimkuna ashariiru, waa midka sharta badan, almufsidu ee haddana wax fasahadinahaya wey, dadka soo dhammaynahaya, xoolaha soo xadaya, ardada fasahadinaya. Qowluu ou yidhi inbacahana ay qaama bisurcatin, degdeg waxa ugu istaaga weeye. Yaa inbacaa nabigu ou yidhi inbacaa ida nbacaa ashqaaha inbacaa lahaa, waxaa degdeg ugu istaagay yaa rajulun casiizun waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'min mu'minatan, gabar mu'minada yuusan u caroon. War nin mu'minuhu naag mu'minada gabar mu'minada yuusan u caroon, yaa oo macnaha xaalooyinkeeda dhan yuusan uga caroon, yaa meel kasta yuusan uga caroon. Maxaa yeelay in kariha minhaa xaggeeda khuluqan, dabeecad hadduu ka kahdo, dabeecad hadduu ka kahdo sida dabeecad xumi oo kale, radiya minhaa xaggeeda wuxuu uga raali noqonayaa khuluqan aakhara, dabeeco kale uga raali noqonaya. Meel hadday ku xun tahay meelay ku fiican tahay, sida dhowrsanaashoo kale wey. Hadday dabeecad xumo ay leedahay meel kale kaa qancinaysaa jirto, oo dhowrsanaasho oo kale kaa qancinaysaa. Haddii maalanba ay ku xun tahay yaa arrimana arrimo kale ku fiican taha wa. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi hayrahu, hadalka hayrkiisa ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ko marka nahyigaani waxa weeye macnaha waa nahyu tansiih, yaan waxa weeye Yaan in laga kaadaa ma fiicna weeye. Rawaahu Muslim. Xadiidka asagana fasiraya, fiiri. Qowluhu ou yidhi yafraku ou yidhi, huwa ficilkaasi bifatxilyaa iyo wa iskaanilfaa'i buu ahaaday, iyo wa fatxi ra'da oo la kordhigo, yafraku. Wa macnaahu, qowlkaas nabiga macnihiisuna, yubqidu, yousan u caroon weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhaha xagga luqada, farakat ilmar'atu, haweentu, zawjaha, ninkeedii bay u caroodaa, ay u carootaa la yidhaah. Wa farikaha, haweentii waxaa u carooday, zawjuha, ninkeedii baa u caroodaa la yidhaah. Bikasri raa'i baana lagu yidhaahdaa. Yafrakuhaa, waa u caroonahayaa, bifatxihaa, facila yafcalu, ey abqadahaa, waa u carooda weeye, ay abqadahaa, waa u carooday. Rawahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Can Camr bni Laxwas waxaa laga wariyey Aljushami radia allahu tacaala canhu annahu, ninka Camar la yidhaah, samica nabiy, nabiga inuu maqlay, sala allahu calayh wasalam, fii xajati lwadaac, xajat lwadaacina uu ku maqlay, yaquulu, nabigu xaal uu odhanayana uu maqlay, bacda an xamida Allaha tacaala, Ilaahay markuu ku mahdiyeyna ka bacdina nabigu ou maqlay asagoo odhanaya, ou atnaa calayhi, Ilaahayna uu ammaanay, wadakara, nabigu dadkana uu Ilaahay xasuusiyey, wawacadana uuna waaniyey. Yaa uma qaala, ninkaas waxaa laga wariyey annahu samica nabiya inuu maqlay fii xajati lwadaac inuu ku maqlay, yaquulu, nabigu xaal odhanayana uu maqlay. Goormuuna odhanayaa? Bacda an xamida nabigu Allah, Ilaahay markuu ku mahdiyey, tacaala, Ilahay ku dhahay, oo wa athnaa calayhi, Ilaahayna uu ammaanay, yaa oo wadakara, yaa Ilaahayna ou xasuusiyey, Ilaahayna ou xasuusiyey dadka cadaabkiisa, oo wawacada uuna waaniyey. Yaa markaa kabacdi asagoo odhanaya ayaan maqlay. Uma qaala, uma qaaladu waa ta'kiid oo yaquuludii horaa lagu adkaynaya, waxaa loo soo celinayaa hadda hadal baa u dhaxeeya. Bacda an xamid Allaha tacaala wa atnaa calayhi wadakara wawacada u dhaxaysa. Uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooday, wastawsuu binnisaa'i, war dumarka khayran, khayr isugu dardaarma. Maxaa dhacay? Fa inamaa in kale meehunna, hadda dumarku, cawaanin, waa kuwo la qafaalay, cindakum, agtiinna ayaa lagu qafaala wey. Waa wax addoommo camal oo kale ah. Yaa waayahow, wax addoommo oo kale ah ayay agtiinna ku yihiin wey. Maxaa yeelay amar la'aantaada inay ku baxdo lama ogola, warkaaga inay khilaafto lama ogola. Marka wax addoommo oo kale ah weeyo, yaa marka isku dardaarma wey. Laysa, ma ahaanin xaalkee shanigu, tamlikuuna minhu, dumarka inaad ka hananaysaan, shay-an shay, shaygaasoo hayra daalika, jimaacaas aan ahayn wey. Istimtaac waxaan ahayn ood ku leedihiin lama arko wey. Waaye tan ka isatno, laakiin ilaa an ya'tiina, ilaa inay la yimaadaan ma ahane, bifaaxishatin, faaxisho oo mubayinatin ee iska cad wey. Faaxishada mubayinada waxaa laga wadaa nushuus oo kale, mukhaalifanimo oo kale. Yaa ilaa inay taas la yimaadaan ma ahane wey. Oo mukhaalifanimo hadday la yimaadaan, fiiri, fa in facalna, hadday nushuuskaa sameeyaan, fahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, makaanu jiifiyaasha uga haajira. Oo joodarigaaga sariirta ha kula jiifani, meel gooni a ka geyso wey. Wahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, makaanu jiifka uga haajira wey. Oo dumarkii fiicnaay haddii ninku uusan la jiifan ee meel gooni a joodarigiisa u geysto, waxay dhihi jireen: "Alla, maanta dembigaad gasho weynin badana." Kolkaasay waaya ninka raalligaray jireen. Laakiin kuwa hadda saas maan kor. Wadribuuhunna, garaaca, larban, garaacna garaaca, larbigaasoo da hayra mubarixin, mid bararinaya aan ahayn wey. Shukumaanka iyo cimaadana ku barafiya wey. Fa in adacnakum, hadday ina adeecaan warkiina markaa kabacdi ay fiicnaadaan warkiina ay yeelaanna, falaa tabquu calayhina, korkooda ha ku dalbinina, sabiilan, waddo. Waddo aad ku garaacaysaan ha ku dalbino, ha daandaansanino, ayaan heblaxaa saas u samaysa iyo yaa maxay ahayd arrintaasi iyo yaxaas hagelinina wey. Falaa tabquu calayhina, korkooda, sabiilan, wadda ha ku dalbinina oo aad ku garaacaysaan wey. Alaa hoodaay, ina lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday ragow, calaa nisaa'ikum, dumarkiina korkooda, xaqan, xaq baa idinkugu sugnaada wey. Ragow, dumarkiina xaq baad ku leedihiin wey. Walinisaa'ikum, dumarkiinana waxaa u sugnaaday, calaykum, korkiina waxaa ugu sugnaaday, xaqan, xaq wey. Dumarkiinuna xaq bay inku leeyihiin. Fa xaqukum, adinka xaqiinna oo calayhina, dumarka korkooda ahaaday, anlaa yudi'na furushakum, firaashyaashiinna inaysan ku istaajin weeye, man duulkii takrahuuna aad kahanaysaan wey. Yaa Firaashka iyada nafteeda laga wadaa, iyada nafteeda laga wadaa. Se ninka haweentiisu firaashay u tahay, waa gogladaahe. Marka waxaa laga wadaa inaysan rag kale aysan farjigooda aysan u bannayn. Yaa allaa yuudina furushakum, firaashyaashiinna inaysan ku istaajin man duulkii takrahuna aad kahanaysaan waaya. Macnaha ragga kale yaa inaysan isu fasixin waaya. Walaa ya'danna fii buyuutikum, guryihiinnana aysan u fasixin liman duul takrahuna aad kahanaysaan, qola aadnan raalli ka ahayn gurigiinna inaysan soo gelin waaya. Wa xaquhunna, dumarka xaqooda oo calaykum korkiinna ahaadana, an tuxsinuu ilayhinna, inaad u wanaag samaysaan wey. Waa inaad u wanaag samaysaan fii kiswatihinna, dharkooda, iyo wa dacaamihinna, cuntadoodana aad u wanaag samaysaan. Oo waxaad ugu wanaag samaynaysaan labadaas, gacantaad ka saaraysaan, wax u cunan mahaya xaalooyinkiina, wax u cunan mahaya xagga yasaarka iyo xagga tanaadnimada, yaa wax u cunan mayada hore ka saaraysaan adinkii meermeerin oo aan ku dhibin wey. Wahuwa xadiidka Atirmidi baa wariy. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi: huwa kani xadiidun waa xadiid xasanun xasana saxiixun saxiixa wey. Qowluhu sala allahu calayh wasalam ou yidhi cawaanin ou yidhi, ay asiiraatun, waa kuwa la qafaala laga wadaa wey. Oo cawaantu waa jamace, ay jamcu caaniyatin, caaniyatin oo mufrad ah jamciisii weeye cawaaniduna wey. Bilcaynilmahmulati baana la akhriyey. Hiya caaniyadu bilcaynilmahmulati bay ku marantaha. Wahiya caaniyaduna alasiiratu waa midda la qafaalay. Walcaani oo mudakaruhuna alasiir waa midka la qafaalay. Marka jamcii oo dumarka ahaa iyo mufradkii jamaca, mufradkii dumarka ahaa iyo mufradkii mudakarka ahaa, kulli waa kuu sheegay. Fiir marka waa kuwa la qafaala, maxaa laga wadaa? Shabaha rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku shabahay sala allahu calayhi wasalam almar'ata, haweenta wuxuu ku shabahay fii dukhuuliha, gelitaankeeda wuxuu uga shabahay taxta xukmi zawji, zawjka xukumkiisa hoostiisa ay gelayso, ninka taladiisa iyo amarkiisa ay gelayso wuxuu ku shabahay bil asiiri, mid la qafaalo wey. Sida qofka la qafaalo loogu taliyo yaa ayaa haweentana ninkeedu ugu talinaya oo xukumkiisa ay ugu hoos jirtaa wey. Wadarbu, garaaca, almubarixu ee bararinayahayna huwa shaaqu waa midka daran, ashaaqu waa midka dhibahaya, ashadiidu ee daran wey. Waa midka dhibahayoo daran, lama ogola markaa. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam ou yidhi falaa tabquu calayhina, korkooda sabiilan waddaha ku dalbinina ou yidhina, ay laa tadlubuu dariiqan weye, waddaha ha dalbinina, dariiqaasoo taxtajuuna bihi, dariiqa aad ku xujaysanaysaan calayhina dumarka korkooda. Macnaha waxaad garaacooda marmarsiya uga dhiganaysaan ha dalbinina, oo watu'duunahunna, ayaka aad ku dhibaysaan bihi dariiqaas wey. Macnaha marmarsiyo oo aad ku garaacdaan ha dalbinina laga wadaa wey, oo markaas marmarsiyo aad uga dhiganaysaan garaacooda. Falaa tadlubuu dariiqan, waddaha dalbinina, dariiqaasoo taxtajuuna bihi, dariiqa aad ku xujaysanaysaan calayhina korkooda, oo watu'duuna bihinna, oo watu'duunahunna aadna ku dhibaysaan bihi dariiqa wa. Wallahu aclam.